إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu daa'iman ku wacyigelinaynay bulshadeenna Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay caalamka ka joogto, gaar ahaan da'yarteenna imika soo hana qaaday ee doonaya in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryahayaa, dhalinyaro, in uu idin yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan adduunkan, aakhirana idin geeya janno. Walaalayaal, waxaynu dhexda uga soo jirnay barnaamijkii aynu kaga hadlaynay gurigeennii xaqiiqada ahaa, gurigeennii runta ahaa, maalinkaa dambe ee yowmul aakhira. Waxaynu ka hadlaynay almowt. Almowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbaa waxay dhadhaminaysaa geeri ayay dhadhaminaysaa. In yar ayaynu xalaqadii xalay aynu kaga soo hadalnay, imikana waynu sii dhammaystireynaa. Ka horse, geeridu waa maxay? Maa huwa almowt? Haddii aan in yar bacd alculamaa sida ay ku qeexeen haddii aan idin sheego, almowt incidaamu alxayaati qabla wujuudiha waincidaamu alxayaati bacda wujuudiha. Taani aan ku celiyo mar kale: incidaamu alxayaa qabla wujuudiha waincidaamu alxayaa bacda wujuudiha. Waa maxay macnahaasi? Af Soomaali haddaan yaro saaro inta awooddayda ah, waad iga Soomaali badisaan giddigiin. Waxa weeye nolosha horteed, nolosha iminka aynu nool lahay horteed oo aanay nolol jirin, oo aan ahayn waxba, nolosha dabadeed, nolosha iminka aynu nool lahay dabadeed oo aanay nolol jirin, oo aan ku laaban doono waxba. Ilaahay aayaddiisa marka dhegayso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa kuntum amwaatan fa axyaakum, wa kuntum amwaatan fa axyaakum, huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Yah, wa kuntum amwaatan, waxaad ahaydeen giddigiin, waxaad ahaydeen amwaat, waxaanan jirin baad ahaydeen. Waa goorma? Ka hor inta aan laydin noolaysiinin, nolosha laydin gelinin, waxaad ahaydeen wax aanan jirin baad ahaydeen, amwaad baad ahaydeen. Markaas dabadeed ayaa laydin noolaysiiyey. Waa maxay marka Jamacan amwaat nolosheenna horteed, yah, waxyaabaha aanan jirin oo aanan noolayn oo aanu ahayn waa maxay? Culimmadu waxay tiriyeen ilaa iyo 8 cunsur oo mid walbaaba uu mayit yahay oo aanu ahayn, dabadeed Ilaahay uu ina nooleeyey, fa axyaakum. Tan ugu horraysa waxaanu ahayn, haddaan soo bilaabo sideedda, waxaanu ahayn oo laynaga sameeyey carro, cunsur mayit, biyo, cunsur mayit, hawo, cunsur mayit. Saddexdaa shay ayaa laysku daray, dabadeed waxay isu beddeleen ghidaa, ghidaa, cunno, raashiin, cunsur mayit. Waa cunsur afraad, cunsur mayit, ghidaa, cunsur mayit. Cunsurkii qadada ahaa ama raashiinka ahaa ayaa waxaa cunay aabbi iyo hooyo, labadii isqabtay ayaa cunay. Mar allaaliyo markay cuneen waxay isu beddeshay qadadii dhiig, cunsur mayit. Waa cunsur shanaad, maado shanaad weeyaan oo aan noolayn oo mayit ah, dhiig, dhiig. Intaa dabadeed dhiiggii waa isbedelahayaa, wuxuu isu bedelahayaa shahwuu isu bedelahayaa, wuxuu isu bedelahayaa mini ayuu isu bedelahayaa ama mani ayuu isu bedelahayaa. Ya waa cunsur mayit, waa cunsurkii lixaad. Hooyadii aabbihii baa isu tagahaya. Mar allaaliyo markay isu tagaan ayaa shahwadoodii ama biyihii xalaasha ahaa ayaa Ilaahay ku kaydinhayaa raximka hooyaduu ku kaydinhayaa, fii qaraarin makiin ayuu ku kaydinhayaa. Imisuu ku jirahayaa? 40 cisho ayuu ku jirahayaa halkaa. Ya 40 yawman nutfa. Cunsurkaas waa kee? 40-ka cisho ku jirahaya raximka hooyada waa kee? Waa cunsurkii lixaad ee manida ahaa, waa cunsur mayit, cunsurkii lixaad weeyaan. Markaa dabadeed 40 cisho uu sidaa ahaado wuu isbedelahayaa, haddana wuxuu noqon hayaa calaqa, wuxuu noqon hayaa calaqa, calaqa, xinjir dhiig ah oo yaro adag ayuu noqon hayaa. Waa cunsur mayit, calaqa, cunsur mayid oo aan nooleen weeyaan. Waa cunsurkii toddobaad. 40 cisho sidaa ahaanayaa. Haddana muxuu ka dhigahayaa Ilaahay oo uu u bedelahayaa? Mudqa, saafin yar oo hilib ah, cad yar, ya cad yar oo hilib ah ayuu Ilaahay ka yeelahayaa. Waa cunsur mayit, waana cunsurkii sideedaad. Wuxuu sidaa ahaanayaa oo uu saaftintaa ahaanayaa 40 cisho. Intaa dabadeed ayuu Ilaahay wuxuu u yeelahayaa gacmihii iyo lugihii, indhihii, yacni wuxuu u suuraynhayaa qaabkii insaanka ayuu qofkii u suuraynhayaa oo uu saaftintaa hilibkaa u suuraynhayaa ilaa iyo 4 bilood. 4 bilood mar allaaliyo markaynu gaadhno ayaa Ilaahay wuxuu usoo dirahayaa malag oo lagu afuufahayaa malag, wanafaktu fiihi min ruuxii. Ya markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan u diray malag oo aan ku idhi ruuxdayda ku afuuf insaankan. Intaan lagu afuufin ka hor imisa ayaanu soo marnay canaasir oo mayit ah aan noolayn? 8 canaasir. Wa kuntum amwaatan. 4 bilood markii aanu ku jirnay uurka hooyadeen ayaa markaas noloshii nala geliyey. Fa axyaakum, markaasaa haddana idin nooleeya buu leeyahay. Adduunkaa layna keenay, waanu camal falnay wax xun iyo waxsan. Yaa adduunkii waqtigeennii ajasheennii ayaa inoo idlaatay. Humma yumiitukum, Ilaahay baa haddana idin dilahaya. Muxuu idinku celinhayaa? Maydkii aad ahaydeen nolosha horteed ayuu idinku celinhayaa. Yaa markaa dabadeed haddana marka alaaliyo markii nafkhadii ugu dambeysay ee labaad la afuufo ayaa lasoo kacayaa, soo maaha? Uma yumiitukum uma yuxyiikum, markaasuu Ilaahay idinsoo noolaynhayaa. Xaggee la aadahayaa markaa? Yah, America lama aadahayo, Oroba lama aadahayo, Australia lama aadahayo, walaa gurigiini Soomaaliya ku noqon maysid. Xaggee la aadayaa? Uma ilayhi turjacuun. Allah, Ilaahay baa laydin celinhayaa. Cumar ibni Cabdilcasiis, khaliifka caadilka ah, Oo culimmadu ay ku tiriyaan khaliifkii shanaad ee islaamka ee rasuulka ya sala Allahu calayhi wasalam, Cumar ibni Cabdilcasiis, ayaa wuxuu leeyahay isagoo insaankii la hadlaya, xusuusinahaya gurigiisii runta ahaa ee uu halmaansan yahay, oo uu ku halmaansan yahay gurigan beenbeenta ah ee tegahaya, xaqiirka ah, faaniga ah, kadiska badan yaa uu ku halmaansan yahay, ayaa wuxuu leeyahay: yaa ahla addunyaa, inakum lam tukhlaquu ilaa fanaa, wainamaa khuliqtum lilabadi waalbaqaa, wainamaa tunqaluuna bilmowti min daarin ilaa daar. Yaa ahla addunya, war dad yahow, dad yahow, laydiinma abuurin, ayuu leeyahay Cumar ibni Cabdilcasiis. Aad u dhegayso warkaa oo ha ku galo dadkan adduunka ku maman yaa oo kulaalahaya, ka fuqila jecel isla haysiiyey oo isi siiyeyow, aad u dhegayso. Yaa ahla adunyaa, dad yahow, innakum lam tukhlaquu ilaa fanaa, laydiinma abuurin, yaa laydiinma abuurin adduunyo, laydiinma abuurin adduunyadan tegaysa, laydiinma abuurin, yaa adduunyadan tegaysa laydiinma abuurin. Haddaad dhimataanna sidaa ku tegi maysaan, yaa oo sidaa laydinku halmaami mahayo. Carrada intay idin cunto, hawadaa ay maaragtaa idin qaado, badaha idin qaadaan, sidaa dabayshu idiin qaado oo aan laydin soo celinaynin ma aha. Sidaa laydinma abuurin. Wa inamaa khuliqtum lilabadi waalbaqaa, laakiin waxaa laydin abuuray abad, aakhira laydin abuuray, yaa oo waarid og haddana inaad waartaan oo aad weligii noolaataan oo aad joogtaana laydin abuuray, inaad baaba'daan oo aad tagtaan laydiinma abuurin, ayuu leeyahay. Insaankasoo weligii uu joogahayaa waxa weeyaan adduunyaad ka tegaysaa, daar baad ka tegi, daar kalead u wareegaysaa, waa uun intaa yah. Laakiin marka la tegahayo oo daarta adduunya laga tegahayo oo loo wareegahayo daarta aakhiro, ayaa waxa weeyaan looguma wareegahayo sida aanu magaalo markaanu ka tagno oo aanu u wareegayno magaalo kale aanu ugu wareegno. Tan waxaa la raacayaa bas, diyaarad, dooni ayaa loo kala raacayaa magaalooyinka oo loogu kala wareegahayaa, sow maaha? Amaba lug tuulooyinko kale. Laakiin taas sidaa maaha. Taas waxa weeyaan waxaa lagu kala wareegahayaa bas la yidhaahda mowt ayaa la raacahayaa. Marka baskaa inaadun maaragtaa dee aad sidaa ku tegaysid maaha, laakiin wuxuu ku geynhayaa daartaadii abad walbaqaa ayuu ku geynhayaa ee ogow ya. Marka waxa waaye wuxuu ku yidhi: wa inamaa tunqaluuna, waxaa laydinku wareejinhayaa yah bilmowti ayaa laydinkugu wareejinhayaa, min daarin laydinkaga wareejinhayaa, daar ilaa daarin, daar kale laydinkugu wareejinhayaa. Mowtkaasaa idin qaadahaya ya oo aad ku tegaysaan. Ninkii odaga ahaa baa imaanaya. Yaa idin qaadaya mataqaanaa? Yah, ma xusuusataa qofka ku qaadahaya daartan, kaa qaadahaya, ku geynhaya daartaa kale, kaa qaadahaya daartan kharuurka ah, daartan faaniyada ah, daartan xaqiirka ah, daartan aanu ku halmaanay Alle, aanu ku halmaanay dikrigiisii, aanu ku halmaanay jannadii, aanu ku halmaanay aakhir iyo gurigeennii aanu ku halmaanay? Yaa waxaa kaa qaadahaya Casraa'iil baa kaa qaadahaya. Yaa halkaasuu kuu soo istaagahayaa guriga iridiisa ah, hoonkuu kuu yeerinhayaa isagoo sita bas la yidhaahda almowt. Yaa almowt, baskaas ayuu maaragtaa ayuu la iman hayaa, isagaana darawalka ah oo kaxaynhaya. Yaa baska waxa ku qoran mataqaanaa? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Taasaa ku qoran. Halkaasuu kuu soo istaagahayaa, iriduu kuu soo istaagahayaa. Markaasuu waddada uu ku kaxaynhayo oo uu ku qaadahayo oo isku xiraysa daartan adduunyo iyo daarta uu kuu wado ee daarta aakhiro ah, mataqaanaa waddada? Laami ma aha, hawadaa ma aha, baddaa ma aha. Waddadaa waxaa la yidhaahdaa barzakh. Barzakh Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Halkaasa saarnaanaysaa ilaa iyo maalinka qiyaamaha ah. Waddadaasuu kugu wada hayaa, wuu ku geynhayaa. Mar allaaliyo markuu ku geeyo halkaa, maalinkaas unbaa wallaahi calaacal jiraa ya oo naf walba ay xusuusanaysaa wixii adduunka ay samaysay. Waa maalin uu gaalku dhahayo: "Yaa laytanii kuntu turaaba." Xayawaanadii markii inta loo kala aaro oo mid walbo, ma aragtaa, tii kale xaqeedii laga siiyo oo la yiraahdo "Kuunuu turaaba", caro noqda, ayaa wuxuu jeclaanayaa inuu xayawaankaasoo kale uu la mid noqdo oo isagana caro laga dhigo. Insaankii Ilaahay karaameeyey, caqliga u yeelay, wax walbaaba siiyey, rususha usoo diray, ayaa maanta wuxuu tamaninayaa oo uu dhahayaa: "Allah, haddaan dameer ahaan lahaa, haddaan quraanjo ahaan lahaa, haddaan doofaar ahaan lahaa, haddaan sac ahaan lahaa, haddaan geel ahaan lahaa." War bal fiiri waxaa ya soo caqli xumo maaha. War wallaahi maantaad joogtaan adduunyo ya waa la dhiman hayaa, odagana wuu idin sugahayaa, maalin walbana wuu idin fiirin hayaa. War aakhiraha loo camal fasho, dhalinyaroy, ogaada, barnaamijkeenu waa islaaxul umma. Teeda kale waxaad ogaataa adduunkan marka lagaa qaadahayo, yacni adigoo indhexeran un aakhiro laguma geynhayo, adigoonan lagu tusin acmaashaadii waxa kaaga horeeya halkaa, adigoonan lagu tusin, wallaahi inaadan tegaynin, ya inaadan tegaynin. Haddii aad ahayd qof wanaagsan oo mutiic ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, muslimiintu ay ka ammaan heleen, mu'min taqi ah haddii aad ahayd, waxaa la rabaa intaadan gurigaagii aakhiro tegin, tan aadan ka tegin oo sakaraadka aad ku jirtid, ayaa acmaashaadii lagu tusahayaa in ay ahaayeen acmaal Ilaahay raalli ka yahay. Sooryada iyo guriga iyo waxyaabaha wanaagsan ee Ilaahay kugu diyaariyeyna waa lagu tusahayaa. Waxaa lagu dhahayaa: halkaasaa Ilaahay kaa nabad yeelay cadaabka ah, sariirtaadii cadaabka waa taa, Ilaahay wuu kuu bedelo, halkaasaa lagugu bedelay jannada aha lagu leeyahay. Adduunka waxaa la rabaa adigoo mutma'ina ah oo raadi ah inaad ka tagtid, qalbisan, tiiraanyo iyo murug aan walwalaynin inaad ka tagtid baa la doonahayaa adduunka. Kan gaalkase ama munaafiqase ama mu'minka caasigase maxaa la samaynahayaa? Isagana waxaa way acmaashiisii xumaa, dilkii, dulmigii, dhicii, xantii. War waxaan ma bilaash ba yah? Insaanka aad dilaysaan, insaanka aad xamanaysaan, insaanka aad dhacaysaan, aad dulminaysaan, war insaanka soo Ilaahay ma abuurin? Soo ruuxdiisii taahirka eed kuma jiro? Ya kuma jirto. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. War insaankan ma waxaad u malaysaan ciyaar ciyaar? Ya wallaahi ciyaar maaha. Insaanka dhaafa. War Ilaahay insaankiisa isu daaya. War addoommada Ilaahay iyo Ilaahooda isu daaya oo faraha ka qaada. Tii madow ha madoobaato, tii dheer ha dheeraato, kii caata ha caata ha ahaado, kii fool xun ha fool xumaado. War Ilaahay baa sidaa ugu talagalay. Adduunkan waa imtixaan. War Ilaahay addoommadiisa dhexdooda ka baxa, waxba idinkama gelin, faraha uga qaada Ilaahay addoommadiisa. Yaa war maalinkaasaa jira, waana lagu tusahayaa acmaashii aad samayn jirtay xumideeda. Intaadan adduunka ka tegin baa lagu tusahayaa, natiijadoodii iyo meesha ku dambaysana waa lagu tusahayaa. Xadiiska waa kana ay dhegayso. Rasuulku wuxuu leeyahay, ku salli rasuulkaaga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu leeyahay: lan takhruja ruuxu axadikum min addunya, lan takhruja ruuxu axadikum min addunya xataa yaclama ayna masiirahu. War midkiin ruuxdiisu adduunkan ka tegi mayso, ayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Midkiin ruuxdiisa ama nafsadiisa adduunkan ka tegi mayso, bixi mayso, ilaa uu ogaado ayna masiiruh, yaa halka uu tegahayo oo uu u gadoomahayo loogu talagalay gurigiisii runta ahaa, ilaa uu ogaado. Ilaahay markii uuna abuuray wuxuu noo soo diray rusul ayuu noo soo diray, wax walba inoo sheegto, inooga digta xumaantii. Culimada 24 sac, walaalayaal, way inagu dhex jiraan. Rasuulku wuxuu leeyahay: yaa war xusuusnaada mowdka, isaga sheekeeya, daa'iman isaga sheekeeya, oo ma aragtaa dhexdiina waa inaad ka sheekaysataan oo aad isku baraarujisaan. Qofkii waxun samaynayo aad aragtaan, aad dhahdaan: "Waryaa, iska ilaali, waa la dhimanayaa."
Maalin baa kuu dambaysa aadan awoodaan lahayn, xeeladan aadan yeelanaynin, Ilaahay aa hortegaysid, lagaa xisaabinhayo camalkaan xun. Iska ilaali walaalkaa, ha xaqirin, ha xamanin, ha dilin, ha dulminin, ha dhicin, jooji. Waa maxay waxaad samaynaysid? Maalinkaa miyaad halmaansan tahay? Dadka inaad u digtaan, gacmaha qabataan. Dadku waa wada walaalo. Ninka xumaanta samaynaya waa walaalkeen, kaa wax dilaya waa walaalkeen, kaa wax dulminaya waa walaalkeen, kaa kale wax dhacaya waa walaalkeen, kaa zinaysanaya walciyaadu billah waa walaalkeen. Waa inaan u naseexaynaa. Walaaluhu waa isu naseexeeyaan, waana waxa uu ku leeyahay, waa xaqa walaalku ku leeyahay walaalka kale in wax laysu sheego daa'iman. Yah, islaaxu lumma sidaa weeyaan. Ummad sidaa ku islaaxinaysaa. Haddaan dadkii xumaanta sameynaya aan dhahna warkan inkaar qabo waaye, wuu idilayaa, wax ma qaadanayo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Yah, inuu qaato adiga korkaaga maaha, laakiin maxaa korkaaga ah oo aad halmaansan tahay? Inaad waanaysid, inaad wax u sheegtid ayaa korkaaga ah. Rasuulka waxaa la yidhi adigu korkaaga ma aha, gaarsiin unbaa korkaaga ah. Ya, laakiin inuu hanuuno yay korkii tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ya rasuulka sala allahu calayhi wasalama hanuunka, ya haddii uu gacantiisa ku jira Abaa Taalib adeerkii, ya ayaa ma aragta oo dhowr iyo 40 sano ku daalay, ya oo rasuulku siduu u difaacayay, dhan walba ka ilaalinayay, dhan walba ka xoojinayay, oo u ahaaba aabe u ahaa, ya ayuu hanuunin lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka adigu ha ka daalin inaad wax u sheegtid gabadha, inaad wax u sheegtid wiilka, kan wax dhacaya inaad wax u sheegtid, kan wax fasahaadinaya inaad u sheegtid, kan wax xadaya inaad u sheegtid, kan beenta shubahaya inaad u sheegtid, kan wakhtiga dayacahaya inaad u sheegtid. Adigu ha ka daalin. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ya war waxaad tihiin ummadaha ta ugu khayrka badan baa tihiin. Ilaahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku mutaysanay khayrkan? Ummadaha maxaan uga khayr badannay? Yah, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Wanaaggana waad faraysaan, xumaantana waad reebaysaan. Yayna kaa hoos bixin marka, ama qofkan waxa qaata yuusan qaadanin, adiga korkaaga maaha. Adigu waxaa lagaa rabaa oo korkaaga ah in aad waanisid, wax u sheegtid, walaalkaa naseexa siisid, aadan ka daalin oo aad ku daba dhimatid. Ya adduunka sow cibaadana looma keenin, tana cibaadada ka mid ah, waana cibaadooyinka cibaadada ugu wanaagsan, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ha ka daalin marka, shaqo aad adduunka lagu keenay oo aad haysid weeyaan. Ayib, aakhire marka waa la tagahayaa. Marka wax walbo aanu samayno tan marka waa ka wareegeynaa. Xaggeen u wareegeynaa? Gurigeennii runta ahaa sidaad maqlayseen, xaggaasaan u wareegeynaa. Laakiin inta aadan tegin halkaa, guriga meeshuu ka bilaabanayo ma taqaanaa? Adduunkaa marka laga tago halka uu inooga bilaabanayo ma taqaanaa? Xabaashaa weeyaan. Yah, inta dhibi aa maraysid ma taqaanaa adugu? Nafsada lagaa qaadahayo sakaraadka, xalaqadeena dambe habeen dambe weeyaan, sakaraatulmowt. Sakaraadkaas dhib weeyaan. Yah, waadna arki doontaa kulaylka iyo xanuunka uu leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha noo yasiree. Waa lagu dhaqahayaa, waa lagu qaadahayaa, garbaha lagu saarahayaa, god baa lagu qodahayaa la eg dherarkayga iyo baac weliba. Markaasaa iil loo sii jeexahayaa, dhagxaanbaa markaa gelaysidna si caadiya lagu gelin mahayo, waa lagu xirxirahayaa, maraa lagugu duuduubahayaa, halkaas koraa laga xirahayaa, saddex go' baa ragga lagu duubahayaa, haweenkana shan baa looga dhigahayaa. Markaasaa iyadoo dhan la wada xirxirahayaa, insaankii la wada xirxirahayaa, markaasaa iilka lagu dhigahayaa, lagu dhoobaynhayaa, hooyadaa iyo aabbahaba ugu horeeyo carray dam kugu siinhayaan. Markaasaa lagaa tagahayaa. Maxaa ka dambeeya? Su'aalihii baa ka dambeeya. Imaa inaad ahayd qof xun, yaa walciyaadu billaah, waxa kugu dhici doonee, imaa inaad ahayd qof wanaagsan. Yaa waatan aan doonayno inuu Ilaahay naga wada yeelee. Markaa dabadeed haddana waa laysu soo saarahayaa. Dadka sida lagu soo saarahaya ma taqaanaan? Iyagoo qaawan oo kabala oo uu yuubkii ka lusho sidii hooyadood ku dhashay, maxsharkii baa la keenahayaa. Alla, maxaa hawl ah, maxaa hawl ah, maxaa shiddo ah, maxaa tacab ah, maxaa dhib naga horeeya. Yaa khalaa'iqdii 50,000 oo sanaa la taagnaanahayaa, miisaankii baa la keenahayaa, oo xisaabihii baa dambeeya oo laisxisaabinhayaa. Qof walbaa keligii buu Ilaahay hortagahayaa. Yaa war maalinkaa ma u diyaar garowday? Kadibna waxaa weeyaan Imaa fariiqun fi ljanna wa imaa fariiqun fi saciir. Maxaase ka horeeya? Siraadkiibaa ka horeeya. Ma gudbi doonaa yaa misena way ina qabsan doontaa? Allah Allah alla, maxaa maalin inoo dambeeya? Ya maxaa maalin inoo dambeeya? War maalinka aynu xusuusnaano, dhibaatadan aynu ilmaha uga sheekayno, dariska uga sheekayno, jaarka uga sheekayno, dhexdeena isaga sheekayno, qalbigeena aan ku abuurno, carabkeena ha ka qoyanaada, si aynaan u ilaawin aakhiro, adduunkanna ma aragtaa uusan noo hoosaasinin. Yaa war wallaahi wayga talo, wayga waano, akthiruu min dikri haadimi ladaat. Ya war ninkan malakulmowt Casraa'iil, war sheegsheegitaankiisa, isku baraarujintiisa, war isagu idima halmaansanee, war idinku ha halmaaminoo dhexdiina ku badiya inaad sheegsheegtaan oo aad isku baraarujisaan. Dadkeennii hore salafka ahaa haddaan in yar jalleecno, waxa weeye ma ayaan halmaansaneen Casraa'iil. Maxay samayn jireen ma taqaanaa? God bay, xabaal bay waxay ka qodan jireen gurigooda, meel u dhow guriga ayay ka qodan jireen. Ma alaaliya markay qotaan iilna way u samayn jireen. Gocad intuu isku duduubo, mar allaaliyo marka nafsada xoogaha adduunye ii xoogahoo macsi macsi ii taqsiir inuu taacadii ka gaabinhayo markuu nafsadii ka dareemo, ayuu wuxuu samayn jiray waqti weliba gudcur ah ayuu wuxuu dhex geli jiray xabaasha. Xabaasha markuu galuu iilka sii geli jiray, halkaas intuu sexda uu indhuhu isku qaban jireen, indhahay isku qabanayaan. Markaasay maxay xusuusanayaan? Waxay nafsadooda ka dhigayaan adduunkii inay uga dhammaatay oo aakhire ay tagahayaan, aan dib loo celinaynin. Markaasaa maskaxdii waxaa markiiba uu xusuusanayaa wixii acmaal ahaa ee xumaa ee uu samayn jiray. Hadduu waa waxantay, hadduu dayn lahaa uusan qofkii u gudin, hadduu qof dulmiyey, qof hadduu xantay, haddii salaadu ka tagtay ama uu ka daahay, haddaanu sunooyinka badin, haddaanu qur-aankii akhrin sidii la rabay Ilaahay, haddaanu maaragta wax u adigu intuu soo xusuusto wixii ayaa wuxuu arkahayaa nafsadiisii inay halaagsantay oo uu u baahan yahay waqti dheeraada inuu helo si uu khaldaadkiisii uu dib ugu saxo. Markaas waa markuu haddana dhahaya rabbi irjicuun. Waa markuu qof walba dhihi doono sariirta uu saaran yahay, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Ilaahow iceli, iceli. Oo maxaa samaynaysaa? Lacallii acmalu saalixan, ya inaan wanaag soo sameeya laga yaabaa. Rabbi saacad iceli, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ya ilaahow saacad i celi, dib ii celi, aan soo sadaqayste kasteere bangiyada aan uga soo tegay, meelaha aan dhigay, guryaha aan magaalo walbaba shan cimaarad aan ku leeyahay, waxaana soo xaraashi fii sabiilillahi aan u bixinaya, waan soo sadaqaysan, nin wanaagsan oo aad raalli ka tahay waan soo noqon. Heerkaas markuu isgaarsiiyo ya oo u arko, ilaa maogtahay dhab hadday ahaan leed, dhab hadday ahaan leed laisma celiyeen, laakiin maanta waa tijaabo weeyaan, ya tadriib uu nafsadiisii uu tababarayo weeyaan. Markiiba isagoo dhididsan sidii qof cadaabkii ku dhacaya ayuu ka soo boodahayaa. Markaasuu bannaanka imaanahayaa, nafsadiiu dib u fiirinayaa. Soo adigii dalbanaya maa halka saac in lagu soo celiyo? Ya saacad ka badana haysataa. Haye, ka miis meeshaadii. Waa inaad hadda maaragtaa weysadii, qulucdii aad qaadataa oo salliga aad qaadataa oo acmaashii wanaagsanaa ee haddii ay ku caalacalaysay waa inaad ka dhabaysaa. Hadda waa inaad samaysaa. Markaasaa xoogaho energy ruuxi helaya, ruuxaani. Markaasaa iyagoo maaragtaa firfircoon hawshoodii adduunya aakhira ay bilaabanhayaan ee wanaagsaneed. Sidaasaa marka la doonahayaa. Adigu xabaal qodanba mayside, sheegideedana ma warabtide, mana gelayside, laakiin acmaashaadu ha noqdaana acmaal waa wanaagsan oo adduunkan aad ku liibaantid, aakhirana aad ku liibaantid, oo kuu horseeda janno kuu horseeda, waa inay noqotaa acmaashaada. Marka maxaa loo baahan yahay? Wadada marka halkan ka tegaysa adduunka aakhiro tegaysa oo Ilaahay loogu tegahayo, waxa weeyaan waddo aad iyo aad u dharar badan weeyaan. Waxayna doonaysaa in loo qaato sahay. Yaa maalinka waddada aa ku dhacdid oo aa baskii mowdka la dhahayay ee Casraa'iil uu waday, malakul mowdka uu waday, aad fuushid oo aad cagaha saartid, hooyadaa hadday saaran tahay, aabbaha hadduu saaran yahay, soo kuwii dadka kugu jeclaa maaha? Saadkooda iyaga unbaa cunaya, ku siin ma hayaan. Waa maalin aan laysa siinaynin sahay, zaad laysa siinaynin, aan wax laysku kordhinaynin. Maalinka isaga ah waa maalinka aad saaran tahay baskaa. Maxaa la doonahayaa? Tasawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaad. Atardaa Atardaa yaa caaqil, atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad? Yaa caaqil, tasawad. Taa lagama maarmaanka ah ee waajibka ah ee loo socdo, yaa maalinkaa u sahay qaado. Tasawad liladii laa budda minhu, faina almowta miiqaatu lcibaad. Waa barkulankii weeyaan. Qof walba oo nool, shay walba oo nool, halkii ay tegaysay weeyaan. Yaa barkulan weeyaan mowtku. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin? War raalli miyaad ku tahay inaad qolo la socdaashid, yaa lahum zaad, wata sahay, oodkici, colobtii, doolshadii, timirtii, cabitaankii, waxoodii sita, yaa gogashoodii, wixii oo dhan wata, wa anta bikayri zaad, adigana aadan waxba wadanin? Safarkaa dherarka badan, yaa kan adduunkaaba wax laysa siiyaa, oo qofka haddaad isha xoogaa sidaa u qoraansatid isagoo wax cunaya, fadal inuu ku dhaha laga yaabaa, ama kistaan ku dhimo uu ku dhaho ayaa laga yaabaa. Laakiin taa wallahi inaanan kis yar ku dhimo lagu dhehaynin. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Walaalihii baa kala cararaya, qofka hooyadii uu ka cararayo, xaaskiisii, ilmihiisii aan lais arkaynin, qof walba qofka kale uu ka cararayo inuu waxaysiiye iska dhaafay amuu ku qabsadaa un maalin yaa xaqiisii un amaad wax uga dhacday amaad dulmisay la kala ordayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin wiil iyo walaal iyo xoolo iyo wax walba ayaan wax anfacaynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay ula yimaada yah qalbi wanaagsan oo xaaran, dembi lahayn, nadiif ah, khil, xasad aan waxba ku jirin, acmaal wanaagsan, saalixaada. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, habeen dambe ayaynu xalaqadii saddexaad ee mowdka ayaynu dhammaystireynaa, waana sakaraatulmowt hadduu Ilaahay yidhaahdee. Ilaahay waxaan inooga baryahayaa inuu inaga yeelo kuwii uu ka raali yahay, kuwii uu ka raali yahay, adduunkaana aynu ka tagno isagoo raali inaga ah. Dadkan dagaalamahaya ee Soomaaliya ku dagaalamahaya, meel walba ku dagaalamahaya, muslimiintoo idil inuu qalbigoodu, boggooda uu burcad isu mariyo, walaalo ka yeelo. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Waddankeeni inuu Ilaahay noo islaaxiyo, waddankeeni uu noo badbaadiyo, waddankeeni burburkan uu ka qaado, waddankeeni uu dib inoogu celiyo annagoo bed qabna, iyagoo bed qaba, berisamaadkii inuu Ilaahay nagu celiyo giddigeenna oo gacmaha ishaysana, addoommo Ilaahay oo walaalo ah, Rasuulka maciisa Jannatulfirdows ayaan Ilaahay ka baryahayaa. Habeen dambe intaynu isaga imaanayna waxaan idinkaga tagahayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.